Baki Akastiya jecel dilaa ma noqdo.
Gabdhaha hadda jira ee ka yar da'da 10-ka sano waxay ku madadaashaan ama ay ku ciyaaraan geemka laga ciyaaro taleefanada gacanta. Sidoo kale waxa ay daawadaan musalsalada oo si taxane ah ay ula socdaan. Maryam, Xafsa iyo Xayaad hadda waxa ay daawanayaan musalsal.
Kadibna adeerka meesha joogo waxaanu sheegaya aabahey inuu ii raadiyo mijaashaan ka codsan.
Waxaa is leedahay sida ay u kala yaqaanaan agtarada iyo atariishooyinka iyo qisada uu ku saabsan yahay musalsalka waa dad waaweyn oo kale. Dhalada maxaa kala socotee?
Musalsal.
Musalsalkaas magaciis?
Baki Akastiya.
Atooraha maxaa la yihahdaa?
Akastiya.
Atariishadana?
Baki.
Muxuu ku saabsan yahay?
Jecel dilaa ma noqdo.
Saana ka kacayana istaagaya saana.
Hooyo Wiilo iyo hooyo Seynab waxay gariir ama ay la ciyaarayaan koox gabdho ah oo ay hogaaminayaan. Aniga laftigeyga ayaa ka mid ah kooxdaani. Arkaysaan waxaa laga badiyey Sumayo oo ciyaarta qayb ka ahayd, waa la dacarsanayaa. Dhii hore markii ay ka yaraayeen da'da 10-ka sano ma aysan daawan jirin musalsalka ama geemka oo caruurta ciyaaraan, gaar ahaan gabdhaha yaryar ee ka yar da'da 10-ka sano, balse waxay ciyaari jireen ciyaarta la yiraahdo ayga ama gariirka oo haatan sida aad arkaysaan halkan galabtay inoo qalan ama inoo camiran. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.